Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Shirka khamiislaha ee golaha wasiiradda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey magacaabista safiiro cusub. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shir guddoomiyey kulan amni oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa waxa uu qaabilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga dalka Uganda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey safiiro cusub. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana shir guddoonka kulanka maanta lahaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Golaha Wasiirada ayaa kulankooda maanta ku ansixiyey 10 safiir oo dalkeena uga howlgeli doona qaar ka mid ah dalalka caalamka ee aan wadaagno xiriirka diblomaasiyadeed. Safiirada maanta la magacaabay ayaa kala ah Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi, Cali Cabdi Awaare, Cali Maxamed Abuukar, Bashiir Xasan Xaaji, Fatxudiin Cali Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane, Khadiijo Cosoble Cali, Khadre Cali Ducaale iyo Ridwaan Xirsi Maxamed. Sidoo kale kulanka maanta waxaa lagu meelmariyey habraaca dhaqangelinta xakameynta hubka, rasaasta iyo waxyaabaha qarxa, taasi oo lagu xakameynayo dhibaatooyinka ay sababaan hubka iyo qaraxyada sida sharci darrada ah loo adeegsado. Ugu dambeyn, shirka golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriira amniga guud ee dalka, dib u habeynta dakhliga, xogta heshiisyada dowladda iyo ciyaarihii dowlad goboleedyada dalka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan amni oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Kulankan waxaa ka qayb galay saraakiil amni oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba wasaaradda amniga ee maamulkaasi Jubbaland. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray amniga guud ee deegaanada Jubbaland, meelaha la doonayo in howlgallada laga sameeyo, deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo amniga magaalada ku shaqeeya maamulkaas ee Kismaayo. Kulankan dhinacyadii ka qayb galay ee taliyayaasha ciidanka iyo wasiirka amniga Jubbaland iyo mas'uuliyiinta kaleba waxay ka hadleen dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejiga labaad iyo Jubbaland inay hadda diyaar garoobayso oo saraakiisha iyo ciidankuba loo diyaarinayo in howlgalkaasi loo dhaqaaqo. Madaxweynuhuna maanta warbixinadaasi ciidamadu uu la wadaagay, dhankoodan uu ka dhageystay warbixinada amniga ay hayaan. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Uganda ayaa waxa uu qaabilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka militariga Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni maanta waxa uu qasriga madaxtooyada ee dalka Uganda ee magaalada Kampala kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Saraakigaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxay ka wada hadleen dhismaha ciidanka xoogga dalka, taageerada ka dhanka ah howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba kaalinta amni oo ay dowladda Uganda ka qaadato howlgalka ATMIS, si gaar ah in ciidanka Soomaaliya iminka ay.
Ay baritaaraan. Madaxweynaha Uganda dhankiisa waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka u ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonaan dhan kasta, haddii ay ahaan lahaayeen dhismaha ciidanka, tababarada joogto ah iyo in Soomaaliya laga garabsiiyo militariga iyo si guud in looga garabsiiyo in amniga ciidanku iyagu ay la wareegaan. Ciidanka Uganda waa kuwa ugu badan ee ku jira howlgalka ATMIS, waxaana la doonayaa in hadda howlgalkooda ay ku wareejiyaan ciidanka xoogga dalka. Salaamaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku kala qaybsameen shirka gogoshiisa la dhigay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wariyaha iyaga Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay dood adag ka yeeshay masiirka dalka, dastuurka sidii ku-meel gaarka looga bixin lahaa iyo arrimaha shirka Garowe. Dood aan weli xalkeeda la gaarin ayaa ka socota xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, iyadoo xildhibaanada ay ku kala aragti duwanaayeen. Xildhibaanada ayaa laba dhinac ka kala noqday oo laba aragti ka kala yeeshay arrimahaasi, dood adag ayayna ka yeesheen.
Haddii madaxweynaha Puntland uu dhigay gogol oo gogol Soomaaliyeed uu dhigay oo gogol Islaam uu dhigay oo gogol nabadeed uu dhigay oo gogol u ekaan karta madal midnimo qaran uu dhigay oo gogol madal lagu midoobo laguna wada xaajoodo u eg dhigay, waxay iila muuqataa laba shay: in gogasha Puntland leedahay, guddoonka iyo hogaamintana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Wixii Soomaali isugu tagto ee ay ku tashatana maanta mid aynu dalkeenna ku wada difaaci karna ay tahay, aynuna dhinaca iska wada taagno. Innaga markaa maxaa inoo yaalla? Maalin kasta xuquuqul insaankii oo lagu tunto, kufsi.
Xildhibaan, point of order aad ahayd, ogow waqtigan aad u dheeraysay, raalli ahaw. Soo
Minute waaye. Waxaa inoo yaalla qodobada 111 ee ilaa ja. Haddaad eegtid hay'ado u baahan in la dhiso, xuquuqul insaanku kow ka tahay, doorashooyinku laba ka yihiin, kuwa kale dalka ka kaabaya ay ku jiraan, ayaa inoo yaal in aynu eegno oo aynu dhisno madashaa. Markaa gogashaasaan ku noqonayaaye, haddii shirarkii madasha ay noqonaysana waxba kama qabno, laakiin innaga doorashooyinkeennii, dastuurka iyo shuruucdii dastuurka dubeegistaysa inoo yaalla. 12-ka ha la inoo keeno, 14-ka doodeeda aynu bilowno, shaqadii aynu lahayna aynu qabsanno. Qodobka u dambeeyaanu soo noqonayaa ee ah qodobka 81, ciwaankiisu wuu misliid garaynayaa ummadda, labada aqaloo wada jirina inay curin soo saaraan.
Xildhibaan, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ninka dhahaya madaxweyne ku-xigeen baan samaysanayaa oo nidaamkii baarlamaaniga waa tirtirayaa, duruufihii keenay nidaamkan markii horeba in la qaato muxuu ku xalliyey? Xal umuu hayo, walaalayaal. Marka waxaa waaye xildhibaanada laba shayba inay si qoto dheer ay uga fekeraan waa muhiim. Qodob waxaa weeye qodobada aasaasiga ah oo siyaasiga ah oo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliya lagu soo gaaray, wax ka beddelkoodu inuu keeni karo kala tag siyaasadeed, constitutional crisis inuu horseedi karo, mas'uuliyaddeeduna ay xildhibaanadu qaadi doonaan. Xasan Shiikhna marka u dambaysa oo dadkii ay wax kala dhexeeyeen idinku halkaa fadhiyo aadi doono ula hadli doono. Waxaad og tahay marka meeshay ku dhammaanayaan in si caadifada oo emotionala ama fariin dirsasho ah ama raaligelin iyo loyalty dad madaxa loo hayo in arrimihii masiirigaa looga tago fairna ma ahan, idinkana cadaalad darra ay ku tahay, shacabka Soomaaliyeedna cadaalad darray ku tahay. Puntland doorashaa ka dhacday, nin baa la doortay. Hadduu yidhaahdo dastuurkaad samayseenna ma ogeli, electoral modelka ay samayseenna ma ogeli, Puntlandna doorasho ka dhici mayso. Ma Xamarweynaa lagu qabanayaa doorashadiis mase waxaa lagu qabanayaa ma taqaannaa magaalo kale? Waxyaabaha yani xaqiiqda waaqica siyaasiga oo dalka ka abuuran, qofkii dhah waa iska indhatirayaa, hadhow ayada la ku tegaa.
Dad waxaa jira siyaasad ka leh dastuurkan in la dhammeeyo macno ugu jirto, sababta oo ah xubin kasta oo Soomaali ah in la doortuu rabaa, inuu wax doortuu rabaa. Marka haddii aad tidhaahdo qofku dee shalay sidaa ku timaaday adoo magaaladan iska socday, erge magaalada intii lagaaga soo qabqabtay oo indhaha laguu soo xiray oo waxbana kaaga bixin oo soo kacday, dadka ag fadhidid inaa ixtiraamtaan, sababtoo ah shalay waxaan ku soo baxay xildhibaanka imatali doona ama ibedelaya Anigu raalli kama ahi inuu ku soo baxo kursiga. Shalay kuwii ila fadhiyeyba ma aysan imaan. Raalli kama ahi aniga oo Sacdiya, xildhibaano badan baa ila qaba inaysan raalli ka noqonayn, ka bedeli doona waxaan soo marnay inaysan soo marin. Haddaan ku soo noqonayana shalay sidaan ku soo baxay inaanu ku soo bixin. Dastuurka maanta in laga doodo, dad badan oo xildhibaano ah oo iyagoo aan xildhibaan raadinayn layska soo siiyey ayaa fadhiya oo aan garanayn. Marka in laga doodo, dadkii fikirka soo jeediya saliimka ah, dadka dibaddaha ka maaragtay dhagaysanayana aad bay ugu riyaaqeen. Ama xildhibaan intuu soo taagay nin kale iska gadayo oo magacyadiisa sheegayo, hadhow dhahayo, "Ar hebelow, sidaan u dooday ma ujeeda inaan magacaaga soo qaaday." Ani waxaan u malaynayaa wax ka weyn baa inta yaalla oo ah dastuurka in la dhammeeyo. Wax ka weyn baa yaalla dastuurkan. Senatar nin waayey intuu raadsaday, madaxweyne intuu raadsaday waayey, oo intuu soo tegay xagga istaagay rabo in la dhaho warqad intuu soo qoro, warqadan maanta dastuurka in la joojiyo ayaan ku soo qoray. Adigoo ah, anigu waxaan matelaa gobol, waxaan matelaa degmo, waxaan matelaa beel. Intaas oo gobolkaygii ah waa u hadli karaa, sababta markay fataan ku dhaca baa u hadlaa, markay gaajo ku jirtana u hadlaa, siyaasadoodana anaa ku hadlaya. Marka nin aan gobolkiisiina tegi karin ama ka hadli karin, shalayna bilaa waxba ku soo helay, walaalayaalow, aniga codsi xildhibaannimo ah, anu xildhibaan baa idinla ahay, waxaan idinka codsanayaa dastuurka ha la dedejiyo. Inta ila qabtana waxaan leeyahay aan dhexda u xiranno. Inta yar oo bilaashka kusoo gashay inama hor istaagi karaa. Runtii waa taas, waana idiin mahadcelinayaa. Qaraarka wixii ka soo baxa guddoonka ayagaa isku noqonaya, aqalka sare waa la wargelinayaa. Wixii la duubay, kulkulishankii ka soo baxay oo xildhibaanada intii la isku geeyo waxa ka soo baxa ayaa markaa lagu dhaqmaya. Laakiin aniga keliya waxay tahay doodaydu, ama Baydhaba ha lagu qabto, ama Kismaayo ha lagu qabto, ama Garow ha lagu qabto, muhiimaddu inay noqoto dastuurka ha la dhammeeyo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tebinta warka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.